Normal ah. Haa abaayo, haye abaayo macaanto, anaa ku garab taagan, anaa markasta gaashaan ku ah. Yaa Alla, Ilaah loo faysa ii yeela. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Salma waa saaxiibkaa Bisle. Bisle ani wallahi walaalkay wey, wallahi bilaah ah. Ama aaminaha ama aamininina, he's my brother. Wa iga talo wallaahi, caadi iska dhig, reer miyi adaa ah. Anugu reer miyinimada waa ku faanaaba walaal. Tan horta maxay doqon la taha? Salma, haddii waxaas been yihiin kama aadan xanaaqdeen. Haa, kama aadan xanaaqdeen. Okay, sax wey, right. Qamaarku waa aha, iga raali noqon. Walaahi walaashay aata, laakiin qacda lagugu talagalay ayaa jira, markasta maaha. Dhiman dhiman hooyadaabaa dhiman dhimana. Adiga suuq hee waa ku jiraa dee. Anshax waa iwaaleysaabee soo aniga jooga ore. Anshax ma yaqaana, ka waran sida dadka loo soo qabsado. Ore anshax gastiga fur ku dhee, waa ku jiraaye. Anshax gastiga fur ku dhee. Maxay iisoo qorta habartii waalayd ee bilaa dhaqanka ahayd? Sug, waa ku tufayaa. Caqliga suuq ma yaalo, caqliga suuq ma yaalo. Khadiija, habar waalan baa tahaa. Haddii lagu ignore gareeyay soo minisna dadka afaarahooda soo gergeshid. Walaal, way kaa wareertaa. Attention raadis baa taa, ma fahanta? I don't have time for you. I know aniga dadkaa timeka siiyo iyo dadkaana timeka siin, anu waa kala aqaanaa. Ee kaa wareerta walaal, aad baa attention u raadis badanta. Ani qofaa aragtid gastiga furo ku dhaha, walaalayaal, anshax baa rabaa inaa soo qabtee. Haddaa aragtid ani qofa attentionka aan siiyey, waa qofaa la goosgoosan karo. Anuu islaamaha daalan lama goosgoosta walaal, wallaahi islaamaha daalan lama goosgoosto, waa ka xumaa. Waa attention raadiska TikTok u joogay. Attention raadis waa run, waa been, waa run, waa been. Islaamaha u jooda lama goosgoosta walaal. Dadka anigu la levelka la goosgoosan kara baa la goosgoostaa, ma fahanti? Fanaaniinta xitaa oo sorry, halkaa waxaa ka raali gelinaya Qamar Suugaani baa waxa iisoo qoray message aada u dheer. Qamar Suugaani ow, inaadeer macaan, raalli ahow, insha Allah. I hope inaa waxaa ku idhaahday ma fahmaysaa, aad iska kay cafisid. Wixii meeshaas rabay inay yimaadaan na waan ka dhacay. Adigana maadaama hadalkaaga soo qaaday waa kaa raali gelinayaa si public ah. Hadda si private aan messageka kugu soo jawaabay, si publicana waan kuu dhahayaa raalli ahow 100%. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, raalli ahow 100%, raalli ahow. Waryaaya, waxaa gasti baa u saaran, wuxuu leeyahay Salma isoo qabo. Maxaa qaldan qofka? Salma weji yar walaalayaala wuxuu leeyahay soo qabo. Message buu igu waalay halkan, message buu isoo diray, Salma isoo qabo buu leeyahay. Dad baana gastiga u saaran, dadka damiyo Salma soo qabo ku dhaha. Idinka xan, idinku waa xan jeceshihiin. Qofkii raba qur-aan online ah, qacbaa kaga yeertay, maanaa qaciga yeertaa. Maanaa qaciga yeert wala inaan qaciga yeerayn iyo bilay tole. Laakiin wax kasta shaqsinimadayda lasoo qabanayo. Salma Qorax maxaa isugu dhex yaacday? Yaa isku dhex yaacay?
Anigu haddii xanaaqo no face ba ahaa, ma fahanti? Dulmigana waa nabca, beentana waa nabca, laakiin bootaa meesha ku haysaa. Walaalayaal, qofka ma soo qabto nagadaa marka dee qamiso baalkii ayaa raali gelisa. Waxaa raali geliyey Qamar Suugaani aa soo qaatay magaciisa. Haa, xanaaqa iga tambadiyey walaal, wallahi bilahi tala, xanaaqa iga tambadiyey, xanaaqa iga tambadiyey. Runtaa fiican, aniga ma rabin inaan saas oo dhan wahiid ii gaaro, laakiin qof walaalkaa ah oo walaaltinimo au aamintay oo saaxiibtinimo au aamintay oo gadaal kaa jaranaya oo waxaan ku yidhaahday inta xumaantaada saa u raadinaya, bal waxaan ku sameeyey ma jirto. Wax Ilaahay abuurtay aa ku sameeyey ma jirto. Wax kaste madaxa dhabarka ugu dhigan jira, lacala yaa gabadhaas dhaawac soo gaarin, ma garata? Wallaahi oo bilaah oo talaa, xitaa markaa baraankiga iyo baraayada ku jirnay, uqsuma bilaah, Ilaaha ku dhaartay, wax kasta waxaa la dhihi jiray: "Salma, adaa baay macaanto, adoo wax walba." Waxaan ku yidhi adaa dee walaashay ah, fahmaysaa? Adaana adeertay. Waxaan waa galnay dhiiqadan, waa galnay, saa u galnay, aan micnihii isugu dulqaadano. Wax kasta markaa ugu samirtid qof bili-aadan ah, aakhirka noocaasa kuula dhaqmaya, aakhirka noocaasa kuula dhaqmaya. In dee hadallo beenaa lagaa samaysto, wixii run lagaaga dhigo, sharaftaada dhulka lagu galo. Wallahi waxaa ka shalaayay, wallahi bilaahi talaa, noloshaydii, wallahi noloshaydii intaasaa ka shalaayay. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, waxaa ka shalaayay taas bay ahayd. Salma dulqaado, Salma saan ha samaynin, Salmo adaa walaashay ah, wax kasta dhabarka u dhigo. Waxaan ku idhaahday ka dhac, waxaan ku idhahday saa samee, gabadha waa gabar faamil kale ah, waxaa loo fahmaya inaan khalad ka gelayno dadku. Wixii aboo laysla kala tegayba, wixii waxaaba laga dhigayba inaa dulmano ay tahayba iska dhigtayba, wixii wax kalabayba ka dhigtayba. Anigina gadaalba iga cunaysaa. Way ii imaanaya, waxay leedahay: "Abaay, kaale, qof baa isdagaalsanahay, kaale, maanta garabkaaga baahanaha." Kow, waa u tegaya, waxaa leeyahay daani daacad baa iska ahaa. Waa u tegaya, waxaa leeyahay may uma qalanto in waxaa ku yidhaha waxaa lagu sameeyo. Waa garab istaagaya. Ayadana aboo gadaala iga cunaysaa, naagtaan waa saan, naagtaan waa kan. Aniga wiilka beenay naga sheegaya, wax walbay naga sheegaysaa, ma waxaase ku hadashahaa? Bas ka dhac waxaas, aniga waxba agteeda qiimo kama laha. Allah alla fiicnaa lahayda marka alla mararka qaarkood inaan waxa stop garayn lahaa fiicnaa lahayda. Long long time waxaan intaysa intaa gaarin inaa waxaan ku yidhaahda intaas intaysa gaarin, halkaan intaysa soo gaarin, alla inaa stop garayn lahaa fiicnaan lahayda. Wax walba, wax kasta shalayti bay leeyihiin, waa ogaada. Miss yaata, adigu iska tag walaa, followgaaga xitaa uma baahni. Okay, block qaadaba, qabo, qaada walaal block. Adduun aabaha was haddii la isqorqoriyeen lahaa, wax badan baa meeshaan imaan lahaa, wax badan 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 baa meeshaan imaan lahaa. Laakiin wixii hadday run ah, fiire, wixii hadday run yihiin.